Wiilal iyo gabdhaba inta, maxaan ku irahdaa, active-ka ah ee dadka sii abaabuli kartaa gooni loola baxayay, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen, "Annagu SYC waa ka guurnay, SYL ayaana la yidhahda, Somali Youth League," oo ah markaa loo arkay xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed inuu yahay. Dadkii markuu arkay isticmaarkii siday u abaabulan yihiin iyo tiradoodii intay noqotay oo aanay ahayn 13-kii shalay, si uu u hor istaagi karo waa waaye. Kala taga, ma jirtiin, lama ogolo, si uu u dhihi karo waa waaye. Wuxuu is yidhi, "Fursad bixi, hadhow gadaalka kala furfur. Dadkan waa Soomaali, waa qabaa'il, waa reer hebel iyo reer hebel, ugaasyadooda iyo, maxaan ku irahdaa, muxuu akhyaartooda u yeer, kala furfur, kala dirdir, laakiin ha ka hor imaanin." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, sida halkan looga wada dhawaajiyey, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimi badan, taariikhda dadka Soomaalidana ku qiimi badan. SYL 82 sano ka hor, dhallinyarada sawiradooda halkaa ay ku yaallaan ee 13-ka ahayd ayaa intaa tashatay yaa gaartay. 13 qof number aad u badan ma aha, laakiin maxay dugsan tahay xigmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jecelahay in aanan ka caajisayn inaan ku celceliyo, oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhallinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhallinyaro jaamiciyiin ahoo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen, "Warniyaw, dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma aha." Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku idhahdaa, hoos u foorarsanno mar kasta, nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo nagu jawr falaahi suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhallinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xorriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystee media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiisa iskaba dhaaf, haddana inta dhallinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhallinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa, meeshaan xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma oggola, abaabulnaanta ayaanu oggolayn. Marka aan dhahno waa meel yaroo naadi ahoo dhallinyaradu ay ku sheesheekaysato aan dhahno, isagoo gumaysigiina markaa u arkaya dhallinyarada ka mashquulinayaanba oo meeshaas sports iyo waxyaabo kale iyo ay dariiqa usoo baxaan iyo wacyigooda inuu siyaasad ay ka fikiraan ha ka mashquuleena, bal ha loo ogolaado. Waa loo ogolaaday. Fursaddii ugu horreysay wax ku abaabulaanay ahayd SYC, Somali Youth Club, inay la baxeen naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Naadigaasi oo la ogolaaday oo aan loo arkaynin inuu siyaasad xambaarsan yahay ayaa u suurtogeliya horta dhallinyarada inay 13 ay ahaayeene u yeertaan maalin walba intay heli karaan, arkaan naadiga la isugu yimaado, la sheekaysto, hoos loo showro. Naagi marka la taagan yaho la sawaxayo la qayna lama dhahayo, muxuu isticmaalkan iska raacdaynaynaa lama dhahayo, laakiin markaa hoos baa loo showrayaa. Hadba dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba inta, maxaan ku irahdaa, active-ka ah ee dadka sii abaabuli kartaa gooni loola baxayay, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen, "Annagu SYC waa ka guurnay, SYL ayaana la yidhahda, Somali Youth League," oo ah markaa loo arkay xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed inuu yahay. Dadkii markuu arkay isticmaarkii siday u abaabulan yihiin iyo tiradoodii intay noqotay oo aanay ahayn 13-kii shalay, si uu u hor istaagi karo waa waaye. Kala taga, ma jirtiin, lama ogolo, si uu u dhihi karo waa waaye. Wuxuu is yidhi, "Fursad bixi, hadhow gadaalka kala furfur. Dadkan waa Soomaali, waa qabaa'il, waa reer hebel iyo reer hebel, ugaasyadooda iyo, maxaan ku irahdaa, muxuu akhyaartooda u yeer.
Kala furfur, kala dirdir, laakiin ha ka hor imaanin. Haddee waxa xisaabtankaa ka qaldanaay niman dhallinyaradani inay hore usoo fikireen oo tiirar rukumo ad adag isu imaatankooda inay usoo dhigeen oo aan si sahlan lagu kala furfuri karin. Meeshaasay ka bilaabatay ilaa xurriyaddii ay dhalatay, ilaa siyaasadda dalka ay, maxaa ku raha, hogaamiyeen, ilaa ay xisbigii SYL uu sidiisa u taagnaado. Laakiin maalin walba guruub cusub, dhallinyaro cusub, madax cusub, jiil cusub uu sii wado, uu sii wado, uu sii wado. Ee 13-kii weligood iskama joogin. 13-kii ayagoonba siyaasaddaba ku jirin, siyaasiyiin aan ahayn oo bannaanka joogo ayaa inta badani ay dhinteen oo aan siyaasadda active ka ahayn. Xisbigii dhallinyaraa kalaa kusii wareejiyeen, kuwii kuwo kale kusii wareejiyeen, saas u socday. Muhiimadda siyaasadda joogtaynteeda muhiimaddaasay leedahay. Qofkuma joogtayn kartid siyaasadda. Cabdiqaadir Sakhaawudiin ilaa goormuu noolaay? Yacni in kooban, laakiin waxa waaye iyo 13-kii mid mid haddaan magacyadooda u tirinaba. Laakiin ururka SYL 1969 kacaanku markuu dhasho, militarigu la wareegeen oo xisbiyada waa la mamnuucay la yidhaha, la mamnuucay. Laakiin 1943 ilaa 1969 hogaaminta ummaddan ururkii hortaagnaa, xisbiga hortaagnaa u ahaa. Siyaasaddu waxay joogto ku yeelan kartaa magacaas iyo urur iyo ajando siyaasadeed, xisbi siyaasadeed ay joogto ku noqon kartaa, qofkuma noqon karto. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaana, anigaa sidaana. Waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiinne ah oo meeshaas aan waag ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha. Ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan, mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax ma garad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kunoo sanoo kale. Kumanaankaas kunoo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaraduu marti u yahay. Afkaarta haraadiga war waxaan rabnaa dhallinyarada maanta inta meeshaan fadhida, dhallinyarada da'yartaa, dad aqoon le waayo, dad caqli le waayo, dad adduunyada soo arkay ama ugu yaraan akhriyey, xataa haddaanu bixin dibadda tegin xataa akhriye waayo. Mana lagu qaldi karo, mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn. Dalkii waa la babayaa, waa laga dhacaya. War annaga dalkan iyo mustaqbalkiisa waxaan ka rabno waa soo bandhignay, dadka Soomaaliyadaan usoo bandhignay. Markaan usoo bandhigaynana waan ogeyn inna inay nagu raacayso, inna diidayso, inna aanay baa muxuu ahay danaynaynin oo maxaan ku raha iska joog, waa ogeyn. Laakiin inta nagu raacaysaa inay badataan ka shaqaynaa, intaan isku keeni karna dadka inaan isu keennaan ka shaqaynaa. Intaan dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahaya dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyaro, dhallinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixiyo doomsday, maalintii dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. Bar 35 sano Oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ahay nidaamkeenna, maanaan kala go'go'in. Soomaali maanaan kala go'go'in. Siyaasadda isjijiidkeeda iyo kala qaybsanaanteeda mar walba waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed, kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey, dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qofay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan ay dowlad u tahay. Meesha xarunteeda ah waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaal Soomaalinimaa ka muuqdo, waa la wada joogaa Soomaali, waa lagu wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay, waa la nool yahay. Dad mujtamacoo meel deganne waxyaabo ka qaldan iyo waxyaabo yaryaroo maqan iyo waxyaabo tabasho way jiraan, waana ka jiraan, ma dafirayno, way jiraan. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta in laisbarbar dhigo. Dad badan, dhallinyaro badan, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliyadii shalay aad aanay u soo arag, laakiin way maqleen, waalidkooda uga sheekeeyey, way maqleen, ama bugaagtay ku arkeen ama waxay ku arkeen ma muuqaal iyadoo ahay arkeen. Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan tahay. Soomaaliya ididiilo lahaa maanta jirto. Soomaaliya istaagtay oo Shabaabka iska celisay ayaa jirta. Marka Soomaaliyada maanta taagan waa Soomaaliyadaas ay hoggaan iyo mustaqbalna u yihiin dhallinyarada. Annaga mar walba waa ku celcelinaa, siyaasaddu waa abaabulnaal. Dhallinyaro, is-abaabula, isu taga, afkaarta siyaasiga ee suuqa taallo kala qiimeeya, midda qiimi badan qaata. Haddaanay idin anficaynin, middiina la imaada. Idinku intaa isu tagtaan, mid idinku aad leedihiin la imaada. Intaba muxuu ahaay waa furan yihiin, laakiin yaanan laydinkugu sheekaynin waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la booday iyo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaanu istaagno, oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey, dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhammaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto, la igu doodayey, Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii yiila on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaab aan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad marka laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan ilay waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaanku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka, war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay, oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta ha la sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedyadeenii ay soo qoreen. Ka tageen ayaga, Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryana xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha, ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii aakhirkeedii. Waxaan dhahnay, war wax kale haddaanan kari karin, kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay asoo dadaalayo uu waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalaya reer hebelaha kursigan iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay. Mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii celo. Markaan haddaan ku celinno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.